Dalladda Naafada Qaranka oo kaashanaysa Dalladda Naafada Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan lagu ururinayo xogo ku saabsan arrimaha naafada dalka. Xog ururintan ayaa laga sameeyey afar maamul goboleed, iyadoo Puntland iyo gobolka Banaadir keliya ay hadheen. Kulankan waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, gudoomiyaha Dalladda Naafada Puntland, xogeyaha Dalladda Naafada Qaranka, xogeyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, gudoomiye ku-xigeenka dalladda bulshada rayidka ee Buunsa iyo marti sharaf kale.
Xog aruurintani waxaa laga soo qabtay afar maamul goboleed. Labada maamul goboleed, labada gobol oo ugu waaweyn baa noo harsanaa, gobolka Banaadir iyo Garoowe. Naafada waxaa xogta horta waxaan ka aruurinaa maamul goboleed kasta deegaanku markaasi uu u weyn yahay baan ka aruurinaa. Tirada waa symbol, wax oo tiro hadda la qiimeynayo oo laga diyaarinayaa jirto, laakiinse inta kaleoo harsanna waa lagu qiimeynaya, ilaan maamul goboleedka meeshii ugu weynaa ugu dadka badnaaya laga qiimeynaya. Hadhowna tiro la isku keeni karaa jirto. Zero way dhaantaa haddii jiha la dhaho. Awal hore qiyaas unbaa lagu joogay, laakiinse hadda tiradii qiyaastii inay ka bataan, inay ka yaraan karaan baahidii sidii loogu talagalay wixii waa la qiimeyn karaa, ilaan qoraal dhabaa laga helaya. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan inugu soo dhammaato xogtani. Markay dhammaato oo lasoo diyaariyo, qoraal baa laga soo sameyni, ayadoo si guuda waxay ku soo noqonaysaa gaddoomiyihii arrintani shaqadan nala qabtay, ayadoo dhammaystiran bay usoo dhacaysaa.
Barnaamijkan sidaa aragtaan waa xog ururin laga soo sameeyey maamul goboleedyada. Innaga hadda ina soo gaadhay, innagiyo Banaadir baa harsaneen. Daatadan waa daata dadka baahiyaha gaarkaa leh loogu qareemayo, oo daatada markii la geliyo ayaa waxaa ka soo baxaya in loo raadiyo dhaqaale iyo fan. Waxaa la samayn doonaa, waxaa la shaqayn doonaa qolada daatada ururinaysaa guddoomiyaasha xaafadaha, 10-ka xaafadood sida naloo sheegay, 10 xaafadood way Garowe insha Allahu. Waxaa kaloo ka soo bixi doona in dadka loo raadiyo mashaariic oo laga daayo dadka baahiyaha gaarka waxay u baahan yihiin horumarin, mashaariic lagu horumarinayo dhan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, shaqada asaasiga, skillska, oo markaa aan hankooda hoos loo dhigin oo kaar iyo la oran kaar qaato oo kaarkan qaxootiga weligiin taagnaada. Waa in dadka la horumariyaa dadka baahiyaha gaarka leh.
Ururadii ka soo qaybgalay madasha ayaa dhankooda tibaaxay in loo baahan yahay in la hormariyo dadka naafada ee waddanka ka jira, islamarkaasna la garab istaago.
In maaragtay la sameeyo xogaalnimo loo noqdo oo daatadaas loo sameeyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana arrin fiican. Waxaan ognahay dadkeenna baahiyaha gaarkaa qabaa inay wax badan oo ay u baahan yihiin oo maxaan ku rahda aanay helin inay jirto. Runtiina waajib ina ku ah inaan arrintaas aan helno.
Waxay ahayd rafaadka disasterka ka dhaca, floodka, daadadka iyo waxaasoo kale ka dhaca. Hadda waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, daadad uma jeedno, laakiin dagaal baa nagu furan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dadka burburay iyo dadka jajabay iyo dadka lugaha beelaba inay nagu yaraadaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, iyo dhimashaduba. Ilaahay waddankayaga xor inuu nooga dhigo annagoo noolo nafta nagu jirto.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Jaamac Maxamed Xasan. Waxaan u tartamayaa golaha deegaanka hadda jiraah baan u tartamayaa. Waxaan ugu tartamayaa goortaan arkay baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba, goortaan arkay inay hadda la maqdarayo ay ka dhex muuqan waayeen bulshadii iyo dowladdii iyo caalamkii oo dhan ay ka dhex muuqan waayeen. Waa waxaan keenay in anugu hankayga kor u qaado si aan ugu qareemo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Gaarkaa qaba dhibaatooyinka haystaa way iska fara badan yihiin buuri. Bulshada dhexdeedana waxaan ka dareennaa buu yidhi caajis aad iyo aad u fara badan. Barnaamijkanna wakhtigii loo baahnaa iyo xilligii la rajaynayay buu yimiday. Insha Allah waxaan rajaynayaa buu yidhi dhaatada la ururinayo inay noqoto mid qurux badan kuna baxda si positive.
Gabagabadii kulanka waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Fagande Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.
Fursadda dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu ka wada faa'iidayno oo aan dadkeenna u faa'iidana loo baahanya. Ka wasaarad ahaan oo liid ka ah barnaamijkan, annagu diyaar baanu nahay. Naafada waa soo dhowaynaynaa, hawsha hadda noo timina waa soo dhowaynaynaa, guddiga naafada ee qarankana muxuu ahaa waa soo dhowaynaynaa iyo guddigeennaba. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ilka wadajir bay wax ku gooyaan.